Xaaladda deganaanshaha iyo jiritaanka Soomaaliya ayaa gashay marxaladan hore loo sii qiyaasin kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay maamulka Somaliland u aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo ay ahayd arrin dibadda kaga timid dalka, haddana waxa ay shidaal kusii shubtay xaaladda siyaasadda gudaha. 2 toddobaad oo ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya saamileyda siyaasadda Soomaaliya waxaa soo bidhaamay inay mar kale kulmi karaan dhinacyo aan muddo issoo hor fadhiisan. Warbixintan waxaan ku eegaynaa halka uu marayo qorshaha shirka wadatashiga ee laga sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh, caqabadaha horyaala inuu qabsoomo iyo Waqooyi Bari oo dhextaal u ah siyaasadda iyo jiritaanka Soomaaliya. In la qabto shir wadatashi iyo siyaasadeed oo lagu lafagurayo xaaladda dalka waxa uu ka dhashay booqashadii kadiska ahayd ee Madaxweyne Xasan uu ugu tegay hoygiisa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaas oo ahaa mid weji cusub u furay mucaaradka iyo dowladda, waxa uu kusoo dhammaaday in la aqbalo qabashada shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka ah, golaha mustaqbalka iyo dowlad goboleedyadu. Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ayaana ballan qaaday inay door fududeeyaal ah ay ka ciyaari doonaan sida miiska wadahadalka ee Muqdisho loo keeni lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hor intaan madaxweynuhu si rasmi ah u iclaamin gogosha. Dhinaca golaha mustaqbalka oo ku jira Garowe iyo Boosaaso waxa ay rabaan in shirka loo wada hadlo mucaarad iyo muxaafid. Waa aragti isku dhinac marinaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada la safka ah, halka golaha mustaqbalkuna uu yahay dhinac kasoo horjeeda. Hase yeeshee, rajadaas waxaa hadheeyey dareen ka dhashay qorshaha iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalada Laascaanood. Tallaabadan oo loo arko mid dowladda federaalka ay si rasmi ah ay ugu dhammaystirayso aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taas oo dhabarjab ku noqotay damaca Puntland ee ku aadan matalaada goboladaas. Madaxweyne Deni oo diidan in maamul madax bannaan loo aqoonsado deegaanada ayaa jeediyey hadal xujooyin badan xambaarsan oo u muuqda taydu ha socoto ama aan kala tashanno. Kadib markii uu dhalinyaro ku martiqaaday madaxtooyada Garowe ayuu si xeeladaysan u lamaaniyey dalab iyo hanjabaad, waxaana uu sheegay inuu tegayo shirka Muqdisho haddii Xasan uu iclaamiyo. Hase ahaatee, sida ilo xog ogaal ah ay xaqiijinayaan, waxaa Deni uu weedhan uga dan lahaa laba fariimood oo isxambaarsan. Waata koowaade, inuu bulshada Puntland iyo beesha caalamka u caddeeyo inuusan dan siyaasadeed ka maqnaanayn oo uu diyaar u yahay garnaqsi. Hase ahaatee, waxaa ku ladhnayd inuusan tegayn shir laba Puntland ay joogaan, ama si kale haddii loo dhigo, inuusan ogolaanayn maamul ka dhismaha Waqooyi Bari oo aan isaga sharciyad ka haysan. Tani waa inuu hoosta ka xariiqay inaan la aqbali karin in miiska lasoo fadhiisiiyo hogaamiye Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Qaybta dhexe ee hadalkiisa waxa uu isticmaalay haddii Xasan uu iclaamin waayo shir inay sugayaan in Soomaalidu ay talo isugu timaado. Fasirka hadalkan ayaan ah in Siciid uu diyaar u yahay in Puntland ay dhaqaajiso qorshaha iyo heshiisyada golaha mustaqbalka, taasoo ah inay qabsanayaan doorasho barbar socota tan federaalka haddii lagu gacan saydho shuruudihiisa marka Garowe ay isugu yimaadaan golaha mustaqbalka. Qaybta saddexaad ugu dambaysa hadalka Siciid Deni waxaa ku jirta weedha ah "awalba gaar ayaan u joognay". Waxay ahayd mid si weyn u gariirisay mabaadi'da midnimada, iyadoo loo fasirtay in Deni uu diyaarinayo lixaadkii uu ugu dhawaaqi lahaa gooni isu taag haddii dowladda federaalku aysan tixgelin rabitaankiisa, golaha mustaqbalkuna aysan ku dhaqaaqin ballamihii ay hore dhinacyadani u galeen. Taas beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan ku wajahan magaalada Laascaanood ayaa u muuqda mid isticmaalaya kaarka midnimo loo dhan yahay. Waxaa la filayaa inuu magaalada Laascaanood ka soo saaro casumaad heer qaran ah oo ay kasoo qayb galaan dhammaan dhinacyada siyaasaddu, isagoo Firdhiyo iyo maamulkiisa u aqoonsanaya qayb ka mid ah xalka midnimada, taasoo Denina dhigaysa meel ay ku adag tahay inuu ka biyo diido shirka, maadaama markaas uu u muuqan karo qof kasoo horjeeda rabitaanka midnimada Soomaaliya. Dhanka kalena, Madaxweyne Siciid Deni oo ka xeeladaysanaya inuu si cad u sheego mowqifkiisa midnimada waxa uu u dhoofay dalka Imaaraadka, taas oo ka dhigan inuu sugayo tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya.